Jimco walba waxa uu ka hadlaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, khudbadda jimcaha kabacdi ayuu dadka la hadlaa. Runtii kelmad baan ka odhan doonaa isagana. Kabtain Ayuub haddaan ku horeeyo iyo maxaan ku idhaahdayey, waxa uu ka yidhi xaaladda, waxa weye, maxaa ku dhaha, ciidamada ama howlgalka ciidamada SSC iyo allah sida ay wax u socdaan, waan ku garsiinaya xaqiiqatan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu garsiinayaa, waayo dadku way caajiseen. Waa run abaabul baa socda, waa run diyaargarow baa socda, waa run in waxa weeye ciidamadii soo gurmaday ay la doonayo in, maxaa ku dhahdaye, la isbaro oo habka dagaalgelinta iyo habka ay magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, la isfahamsiiyo. Laakiin haddana sida ay tahay dhaqdhaqaaqa gobolka ka socda aad iyo aad iyo aad buu caato u yahay marka la eego, dusha laga eego. In badanna dadku waxay isweydiinayeen, war maxaa ka socda gudaha? In badan baan anigu ka soo hadlay shakhsiyan, waxaan soo jeediya talooyin odhanaya shacabka, waxa weye, maxaa ku dhaha, kacdoonkii shacabka ee buluugga ahaa waa inaan la joojin. Waxaana ma garanaysaa runtii aan ujeeddadu ay ahayd magaalooyinka kacdoonka buluugga ahi uu ka maarata, magaalooyinka uu suurtagal ka yahay kacdoonka buluugga ahi inuu kacdoonka buluugga ahi ka socdo, magaalooyinka sida Buuhoodle iyo Boocame iyo Taleex iyo Xudun iyo magaalooyinka la midka ah in kacdoonka buluugga ahi uu ka socdo oo ay waxa weeye shacabku dareenkooda ka dhiibtaan inta halkan ku socdo. Arrintaas waxaynu fasirka aynu ka samaynay inay dhowr qodob ay keeni lahayd. Qodobada ay keeni lahayd waxaa ka mid ah in waxa weeye, maxaan ku idhahdaay, ay barashar saarto cadowga waxa weeye soo duulay iyo, maxaan ku dhahday, kooxda maaragtay dhigmiratada SNM. Labo, in ay waxa weeye moral support u samayso ciidamada waxa weye, maxaan ku dhahay, soo gurmaday ee Hiil Walaal iyo walaalaha xaqudirirka SC. Saddex, in ay waxa weeye, maxaan ku dhahday, qodobka saddexaad waxa weeye in ay waxa weeye, maxaan ku dhahday, noqoto insha Allah bismillaahi kariim fursad ama jaanis ummadda oo dhamm Soomaaliyeed oo dhamm ay ka faa'iidaysan karto. Waad arkayseen Boorame waxaa ka socda, hodhow baan u imanayaa. Ummadda Soomaaliyeed way riman tahay, waxa ay riman tahay dulmi bay waxa weye, maxaa ku dhaha, la xanuunsanaysaa oo muddo badan ay la jiiftay. Sidaa darteed waxay rabtaa dulmigaas, heeryada magaraysa gumaysiga inay iska tuurto ee jabhadihii, maxaa ku dhahday, SNM, SSDF iyo USC iyo wixii la midka ahaa laga dhaxlay 30, 31, 32 sano ka hor. Waxaa loo baahan yahay shacabku inay markaa ku baraarugaan oo la baraarujiyo oo maxaa ku dhahday, si maxaa ku dhahday ummadda loo badbaadiyo in shacabku ay doorkooda qaataan. Waynu ognahay shucuubtii kacday waddamo dhan ayay waxa weye, maxaa ku dhahday, oo magaraysa dowlad xoog leh oo 40 sano jiray haystay ayay, maxaa ku dhahay, cagta mariyeen shacabku. Shacabku waa duufaan, shacabku waa dabaylo, shacabku waxa weeye wax la koobi kara maaha. Marka waxa weeye, maxaa ku dhahaa, wixii balanska samayn lahaa guddiga 33-ka ah iyo maxaa ku dhaha garaadadaba waxaan ku taageersanahay ninka la yidhaho Kabtain Ayuub, waxa weeye inuu gaabis badani inuu jiro, in halka waxa weeye laga doonayo waxa weeye ama dhaqan loo yeedhayo meelo kale jira ama waxa weeye ergadu ay hadba meel u baxayso, in abaabulka ka socda iyo kacdoonka ka socda waxa weeye gobollada SSC ee ay xukunto magaalada Laascaanood inay yihiin zero zero inay yihiin. Weli waxaan arkaynaa maanta, aan arkaynaa horgalayaal maanta isu soo dhiibaya baan arkaynaa. Waxaan arkaynaa kuwo weli horgalayaala oo maqan oo duurka ku jira oo weli horgalayaalnimadii, maxaa ku dhaha, ku shaqaynaya. Waxaas oo dhan yaa ka mas'uula? Waxa ka mas'uula kacdoonka istaagay ayaa ka mas'uula. Kacdoonka la joojiyey ee ama la garan waayey ama yaanba la joojinay la garan waayey in laga faa'iidaysto ayaa ka mas'uula. Waayo haddii shacabku kaco, xagu horgalku horgale xaguu joogayaa? Haddii meel gobol magaalo walba laga kaco, Yagoori laga kaco oo magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, yey magaranaysa, Yeyle laga kaco oo maxaa ku dhahday, magaalo kasta haddii laga kaco, meel kastoo ay ku gabadaanba haddii loo diido, xaggay horgalayaashu joogayaan? Waa weeye su-aasha meesha taalla. Ma joogi karaan. Khasab waxa ah sida ugu dhaqsaha badan inay isu soo dhiibaan bay ahayd. Kuwan laftooda waxa weeye cadowga SNM ma joogi karaan. Shacab gadooday oo kacay cid ku dhex noolaan kartaa ma jirto.
Laakiin ayaan darro waxa ah haddaan hoggaankeennu aanu fahmayn. Guddiga 33-ka waxaan arkaynay inay ku baaqayeen, maxaa ku dhahay, lahaayeen waxa weye siday awaamirta shacabku u qaadanayaan, shacabku awaamirtooda siday u qaadanayaan. Waxaynu ka arkaynay markii ay amarka soo saarayeen ay lahaayeen xuduudaha waan xidhaynaa meel walba. Haddaan arkayey, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, meesha la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, meel xudun dusheeda, magaranaysa, maxaa ku dhahday, askar maraysa oo le dad baanu meelaha ka baadhaynaa. Saasaa loo shaqaynayaa. Shacabku waxay u baahan yihiin amar in la siiyo, hogaamin wanaagsan bay u baahan yihiin. Garaadada iyo guddiga 33-ka waxaan leenahay hogaamintiinu way daciif weye, way liidataa. Waa inaad taa fahamtaan. Hogaamintiinu way liidataa. Horena waanu sheegay, si gaarana waanu la soo xidhiidhay oo waxa weye, maxaa ku dhahday, qof qof baan qaarkood ula xidhiidhay. Wax ku soconaya oo gelayana maaha, waana wax ayaan darro ah. Wayna halgamayaan oo ummaddii way u shaqaynayaan oo way dadaalayaan. Meeshii la rabayna halganku ma gaadhsiisna. Waxaan leeyahay aan mahadinayaa oo aan aad iyo aad u mahadinayaa walaalaha Hiil Walaal ee soo gurmaday ee magis ka soo dabadhacaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad iyo aad baad, maxaa ku dhahday, aad u mahadsantihiin. Waxaan ku xoojinayaa geel ninkii dhicin lahaa uu, ma garanaysaa, hurdo lama dhicin karo. Geel ninkii lahaa uu, maxaa ku dhahay, dhicin lahaa uu hurdo lama dhicin karo. Halgan dadkiisii ay hurdaan oo magaalooyinkooda ay daawanayaan oo ay doonayaan in wax loo karkariyo, loo bisleeyo, suurtagal maaha inuu guulaysto, suurtagal maaha. Cadowguna wuxuu meesha u fadhiyaa oo uu, magaranaysaa, weli uu ku haminayaa shacabkii uu, magaranaysaa, maxaa ku dhahdaa, shalayto waxa weye 35-ka sano, 15-ka sano uu joogay, 15 sanona uu socday ee uu iska yeeshay. Wuxuu iska aaminsan yahay inuu shacabku kii yahay. Yaa caawinaya? Waxaa caawinaya nimanka dhaqanka ah ee dadka hor jooga ee loo dhiibay halganka hawada marayey ee, magaranaysa, maxaa ku dhaha, caalamkoo dhan gilgilay ee Geeska Afrika, waxa weye, maxaa ku dhahday, duufaanta ahaa ee qaaday, iyo maxaa ku dhaha guddiga 33-ka ee loo dhiibay ayaa mas-uuliyadda qaadaya wixii gaabis ee ka dhaca, waxa weye, maxaa ku dhahday, halganka. Taa intaasaan ku daynaya, waana ku mahadsan yahay ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Kabtan Ayub, inuu, maxaa ku dhahday, milalka jeexo oo uu caddeeyo oo uu taabto. Waxa weeye qodobka aan xaalka ka bixinaya waxa weeye beesha sharafta badan leh eeda gudabiirsay iyo gabadha qaaliga ahayd ee, maxaa ku dhahday, baabuurka la jirsiiyey ee, maxaa ku dhahday, ka barooranaysay ee laaytolla ayay waxay u yeedhaysaa gabadhaasi Soomaali oo dhan. Waxay u yeedhaysaa nin kasta oo Soomaaliya oo damiirle bay u yeedhaysaa. Waxay u yeedhaysaa gabadh kasta oo damiirle oo Soomaaliyeed baa garab u ah oo tol u ah. Tol ma waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, maanta halkan waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, SSC xaqiiqatan waxay sharaf badnayd maanta, waxa weeye ku sharfan yihiin. Hal shay waan sheegayaa: walaalaha Hiil Walaal way ku sharfan yihiin, way ku mahadsan yihiin inay soo gurmadeen, laakiin dadka reer SSC maalintii uu kacdoonku socday ayuu ka sharaf badnaa maanta oo soo laga yaabo 20,000 oo ciidan inay dul joogaan oo ay u soo gurmadeen. Waayo wax tallaabaa ma qaadin, wax tallaabaa ma qaadin. Balada fiirso, waxa weeye meeshin ciidankiina halkii ay maalintii ay joogeen buu joogaa. Waxaan leeyahay marka halganka gabadhaa yar ee, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, maaragtay, u qaylinaysaa, waxay u qaylinaysaa nin kasta oo Soomaaliyeed. Beesha waxa weye, maxaa ku dhahday, gobolka Awdal degtana waxaan leeyahay waxa weeye, maxaa ku dhahday, kaca, ka kaca fadhiga oo waad aragtaan maanta waxa weeye SNM caga kuma taagna, SNM caga kuma taagna. Waxay u baahan tahay oo keliya in yaroo cagaha dhulka nagu hayo. Gobonimadu waa geed ku baxay dhiigga geesiga. Geesinimadu waa in yaraad cagaha dhulka ku hayso. Waxa weeye idinkoon qixin, idinkoon meel aadin ayaad awood u leedihiin inaad dhulkiina xoraysataan oo aad kacdoon ku xoraysataan oo aad cid walba jiidhaan oo aad cid walba magaras xabad idinkoo ridin. Baan runtaan idin sheegay, xabad idinkoo aad ridin baad guulaysan kartaan. Waayo shucuubtii guulaysatay, kuwii Masar riday xabad ma ridayn, kuwii Libiya riday xabad ma ridayn, kuwii Tunis riday xabad ma ridayn, kuwii Yemen riday xabad ma ridayn, xabad ma ridayn. Shacab isu soo baxay bay ahayn. Wax shacabka markay isu soo baxaan ka awood badani ma ay jiraan. Waxa uun muhiima shacabka in la manage gareeyo oo la jeheeyo oo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaa, aanu ha dhowto isku dhex daadan. Taa un baa muhiima. Laakiin shacabka, awoodda shacabka cid ka celin kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay marka shacabka reer SSC na waxaan leeyahay fadhiga ka soo kaca oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, waad hurudaan.
Waad hurudaan, waad hurudaan. Magaalooyinka waxa weeye amniga ah ee nabadda ah ee Ilaahay maanta roobka u shubay ee barwaaqada ku sugan, waad hurudaane, kaca baan leeyahay. Oo waxa weeye taageera halganka, taageera halganka. Haddaad gariga dhinaciinu ka maxaa ku dhahda halganku ka jiifaa. Halganku ma aha xabad keliya. Halganku waxa weeye maxaa ku waa cod iyo cudud iyo calaf laysu geeye weeye. Waxa weeye maxaa ku waa dhaqaalaha, waa hadalka, waa magaras. Bini aadamku maxay u samaysteen? Maxaa miidiyaha loo samaystay? Maxaa telefishinada loo samaystay? Maxaa magaranaysa caalamku magaranaysa maxaa ku waa maxay sababtu? Waxay maanij gareeyaan maxaa ku dhahdaa caalamka, siyaasadooda ayay faafiyaan. Marka shacabku inay kacaan waxa weeye waa magaranaysa waa suurtagal, waa waxaa suurtagelinta mabaadi'da aynu leenahay ee maxaa ku dhaha reer SSC hirgelinteedu waa shacabku inay kacaan. Taa intaasaan idinka leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud baan u soo noqonayaa, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasan Shiikhow, waxa weeye aad iyo aad wartuug baa waxa uu yidhi maxaan ku dhahdaayey tuugmi Xasan Sheikh. Waxaan leenahay maanta wuxuu horta awalan aan ku horreeya uu khudbad ka jeediyey masjid ku yaalla waxa weeye madaxtooyada dhexdeeda. Sida caadiga ahna jimco walba khudbad buu jeediyaa Xasan Sheikh, uu dadka ku khaldo, dadka uu ku khaldo. Waynu ogeyn maalintii dhoweyd ee uu ka hadlayey maxaa ku dhahdaayey magaranaysa maxaa ku dhahday dooda la waraysanayey, waxa uu ka yidhi Imaaraadka Carabta waynu maqlaynay. Imaaraadka Carabtu wuxuu yidhi waa walaalahayo. Imaaraadka Carabtu waa kuwii Yeman burburiyey, waa kuwii Libiya burburiyey, waa kuwii maxaa ku dhahda kuwa hadda maxaa ku dhahda ka shaqeeya in la burburiyo Suudaan burburiyey, waa kuwa ka shaqaynaya magaranaysa maxaa ku dhahdaayey Falastiin gumaadka iyo xasuuqa ku socda. Nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. Xasan Sheikh waa calooshiisa uu shaqaysta weeye, waa tuug khaayinul waddana weeye. Waa ninka ay tahay in shacabka ummadda Soomaaliyeed in laga qabto, isaga ayaa waajiba. Marka ugu horreysa isagu wuxuu leeyahay waxaan rabaa magaranaysaa askari buu ka hadlaya, hal askari buu ka hadlayaa. Uu leeyahay askari 700 qaata oo waxa weeye maxaa ku dhaha guri dhistay, ama 500 qaata ama wax la mida qaata oo guri dhistay, xagguu ka keenay wuxuu ka dhistay? Su'aasha Xasanow, markaagii hore ee aad waxa weeye xilligaagii hore aad maxaa ku dhaha dalka maamulaysay, waad ogeyd sidaa dalka u dhacday, ummadda iyo adiguba waad og tahay, adiguna waad og tahay, Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa og tahay. Maalintii aad timi ee dalka aad qabsatayna sida aad waxa weeye dalka aad ugu duushay ee aad qaadkii ama aad ugu soo daysayna ee aad adigu uga tahay hoolsheedharkana, ummadda islaamka way og tahay. Hantida iyo dadka aad maalin walba guryahooda ka saartana ummaddu way og tahay. Qoyskaaga inaad waxa weeye siyaasaddii iyo maxaa ku dhahay madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed inaad ka dhigatay guri aad adigu leedahay oo maatadaadii iyo carruurtaadii aad ku soo ururisatayna, ummadduna way og tahay, Ilaahayna waa og yahay. Inaad tahay tuug number one, tuug number one inaad tahay, ummadduna way og tahay, Ilaahayna way og tahay. Marka tuug tuug ma xukumee, maxaa xala Xasan Shiikhow? Tuug tuug ma xukumo, adigoo tuuga tuug kale ma xukumi kartid Xasan Sheikh. Ee maxaad tuug tuug ma xukumee? Raalli ahaada, cod baa igu furmaya kale. Marka waxaan leeyahay waan soo jeedinayaa oo halkan ay ahayd waxa weeye inaan soo qoro, laakiin aanan magaranaysaa aanan idiin suurtogelin. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Xasan Sheikh dalka ha laga badbaadiyo. Xasan Sheikh dalka ha laga badbaadiyo. Haddii aad waxa waayo waxaan sidaa idiin leeyahay, ulal amarka ayaad ka mid tihiin Soomaaliyeed. Xasan Sheikh waa madaxweyne ku magacaaban yahay. Madaxda idinka dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed waa dhaqanka iyo culimmada. Ummaddan meesha looga soo dhacay waa dhaqankeeda iyo culimadeeda. Kuwa hadda waxa weeye maxaa ku dhahda magaranaysa maxaa ku dhaha halkan ku jira SSC, meesha looga soo dhacay waa dhaqanka. Kuwa maxaa ku dhahday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa Awdal meesha looga soo dhacay waa dhaqanka. Kuwa SNM to ay haysato kuwa meesha looga soo dhacay waa dhaqanka. Muqdisho waxay la kici weyday waxa weye maxaa ku dhaha dhowr iyo 30 sano waa dhaqanka weeye. Waa dhaqankii ummaddaa xumaaday, dhaqankii baa dayacay dadka wixii ay u hayeen, dadka wixii ay u hayeen bay baaleeyeen. Dadkii dhaqankii baa ka xumaaday, dabadeedna dadkii waa wada xumaaday. Dadkii markuu wada xumaadayna waxaana ka soo baxay siyaasiga tuugga ee Xasan Sheikh aynu arkayno. Waxa dhalay dhaqan baa dhalay.
Sababtu u dhalayna waan idiin sheegayaa. Markaad idinku aad waxa weeye ku takrifasheen saldanadii laydin siiyey ee shacabku idin siiyey iyo magacii shacabka, matalaadii shacabka, markaad ku takrifasheen oo sidaa doontaan aad ka yeesheen oo aad ka gaab waxba ummaddii u goyn weydeen oo aad ku danaysad si gaara ugu danaysateen, maxaa u diidaya siyaasigu inuu ku danaysto? Maxaa u diidaya? Idinkaaba macallin u ah in lagu danaysto waxa weeye maxaa ku dhaha kursiga iyo maxaa ku dhaha masabka ummadda in lagu danaysto. Idinka ayaa dadka baray. Waxaan idin leeyahay istaba qabta. Idinku dhaqan baa tihiin, maguuraan baa tihiin, kaab kaab baad isdhaxashaan. War wixii hore hadday dhaceen oo ay hore u khaldameen, adeer khalad laguma jirayo. Kacdoonka buluuga, kacdoonka socda ee bilaaban doona oo aan doonayno, waxa uu ku socdaa cid kasta oo liddi ku ah ummaddan jiritaankeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Waxaan idin leeyahay Xasan Shiikh waxa weeye maxaa ku dhaha waa in dalka laga badbaadiyaa. Dalkaasi haddii kale hadda caawa iga qora, dalkaasi wuxuu ku dambayn doonaa sida ay ku dambayso Suudaan, sida ay ku dambayso Yaman, sida ay ku dambayso Libiya, sida ay ku dambayso maxaa ku dhahdaa Syria ay dhaxashay, sida ayuu ku dambayn doonaa haddaan Xasan Sheekh dalka laga qaban. Meel ha lagu qoro ummadda Soomaaliyeed ay meel ku qorta hadda arrintaa meel ku qorta. Wallaahi bilaahi tallaahi waan idinku dhaaranayaa, waxa soo socdaa way ka daran yihiin waxa ka dhacaya waxa weeye maxaa ku dhahdaa dhulka aan sheegayno. Ummadda Soomaaliyeedna ma qaadi karto, ma xambaari karto, waayo 30 sannadood ayay ummaddani soo baaba'sanayd. Ma qaadi karto burbur kale, ma qaadi karto dagaal sukeeyo oo kale, ma qaadi karto siyaasiyiin haysta oo dambe. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa culimada iyo maxaa ku dhahday dhaqanka Soomaaliyeed, dadkan iyo dalkan allihiina uga baqa oo ka kaca fadhiga, waad hurudaan. Culimmadu way kala qaybsan tahay, culimmadu way kala qaybsan tahay. Waa intaa soo firiq, koox koox taqaana ma jirto, iyagaa murmaya, iyagaa doodaya, cid dalkii iyo dadkii u maqani ma jirto. Dhaqanku waa sidaasi lamid, sidaasi lamida. Inkastaad ayaamahan moodayso in haybadii iyo maxaa ku dhahdaa karaamadii ay soo noqonayso dhaqanka oo ay soo celiyeen, iyadana shacabkaa gadooday ee reer SSC baa soo celiyey. Waxay lahaayeen ma jirto, shacabkaasaa soo nooleeyey. Baa maan filaya inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo ay fursaddaas ay isticmaalaan ayaa looga baahan yahay. Allahna ha garansiiyo baan idin leeyahay, Allah ha idin garansiiyo baan leeyahay. Shacabka reer SSC waxaan ku soo celinayaa ee meelaha kala duwan jooga ee magaalooyin maanta barwaaqaad ku jirtaan, nimcaad ku jirtaan, waxaan ugu baaqayaa oo aan ninka la yidhaaho Kabtan Ayuub aan kala mid ahay, waa in la soo afjaraa halgankan sida ugu dhaqsaha badan. Si halgankan ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro, kacdoonkii waa inaad soo celisaan, kacdoonkii shacabka waa inaad soo celisaan. Shacabka waa in la wacyigeliyaa magaalooyinka oo dhan. Shacabka wayna maanta wax cudurdaara ma helaysaan. Maanta abaar baan ku jiraa, maanta halkan ay ka taagan tahay ma helaysaan. Maanta cudurdaar Ilaahay idinma siin. Waxaa laydinka doonayaa maalin walba, wiig walba inaad soo baxdaan ood bannaanka u soo baxdaan oo aad xuquuqda aad leedihiin u leedihiin aaya ka tashi, inaad aayihiina ka tashataan, aad lee magaranaysa xaqa aad u leedihiin waa inaad sheegataan. Nimaan hadlin hooyadii qadisay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. In badan baan idiin sheegay warkaa, in badan baan idin maqashiiyey, kor iyo hoosba, dul iyo hoosba waan ugu dhigo, waa dhex dhagaxeed anuunbaa damqanaya, qalbiga indho dheguhu ma daloolaan. Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan. War waxaan u sheegayo guddoomiyaha ku-xigeenka waxa weye maxaa ku dhahda 33-kaan la hadlay oo aan u sheegay maxaa ku dhahday isagoon soo wacaya buu yidhi iguma soo celin. Waxa weeye afhayeenka maxaa ku dhahday sagaalkii xubnood ayaan maxaa ku dhahday cod u duubay. Waxa weeye wax walba in badan baan halkan ka idhi, dad kale oo activistayaal ah baan la hadlay, waxaasoo dhami way shaqayn waayeen. Captain Ayub is a right, Captain Ayub is a right, waa saxan yahay qodobka isaga ah ee kacdoonkii iyo maxaa ku dhahay dhaqdhaqaaqii iyo waxa sida ay wax u socdaan aad iyo aad iyo aad buu ugu saxan yahay, waana ku bogaadinaya. Qodobka kalena sida aan sheegay xaal baan ka bixiyey. Nimankaa Samaroon iyo gabadhaa Samaroon, nimanka Samaroonna waa gob Soomaaliyeed, Soomaali bayna leeyihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh. Qabyaaladu ha dhacdo baan leeyahay, qabyaaladu ha dhacdo. Ummaddan waxaa deeqi karaa waa Soomaalinima. Gabadhaas waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysaa qaaliga ah ee halgamaaga ah ee taariikhdu ay qori doonto hadday noolaato, waxa weeye waxa ay nin kasta oo Soomaali ah, nin kasta oo Soomaali ah ayay u yaaqeen. Tolkeed waa Soomaali wey, tolkeedu waa Soomaali. Ilaahay ha garansiiyo.
Ilaahay ha garansiiyo ninka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba wallaahi waa la weydiinaya. Kullukum raaci wa kullu mas-uul can raaciyati. Dayaca iyo darxumada, cudurrada, barakaca, baabaa, cadaalad darrada, kufsiga, dilka, waxa dhacaya ninkaa ka mas-uula, ninkaa la weydiinaya, dhaqankaa la weydiinaya, culimadaa la weydiinaya, siyaasiyiintaa la weydiinaya, kuwa madaxda sheegtaa la weydiinaya, dhammaanteed ninka qof kastaa la weydiinaya arrintaas. Allah idin garansiiyo baan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.